Saraakiil ahaanaa lagu dhaafay daa dhehaysid. Saraakiil ahaan wax isku dhaaf wey malaha. Ninkan carab saartaa wax walba dhadhanka waa dhadhamiya.
Yaa waa kan carab saartaa?
Yaabaa dhulka wax
Carab saartaa.
Hooyadii Soomaaliyeed markii ay ooynaysi, mafahmino, yaanan barki in ay dhahaysi wax barki inay saraakiish hadda oo alaa alooyana ka mid ah, mafahmino. Shalay saraakiish ayagaa sameeya, shacab Soomaaliyeed ayagaa barkiciyeen. Maanta iigan toogada ha u dulqaataan.
Adeer, nin dhagax muraayad ku jiro dhagax ma tuurtuuro. Haddaad askartii u dhigateen oo aad lacag la wareegaysaan, dabaqyada aad leedihiin oo gorof aad arki doontaan.
Ayagan saraakiish ha loo digaan weedow iyo dhulkaas ha soo aadan. Waayo daraad markii baalidii aniga nagu soo socoto, haddii saraakiisha baalida naga elan lahaayeen, habad nagu soo riday, haddii naga difaac lahaayeen, maan saraakiisha gorobaan sii lahayn.
Nidaamka hadday dawladda iyo haddii dadka xukunka wada hawsha wada ay ka naxin, waddanku ganacsado ma ilaaliso mana badbaadiso. Amnigu inuu faraha ka baxayo ayagaa u diyaar garoobay.
Cabashadii dhulboobka ayaa cirka isku sii shareertay. Shacab qaylinaya oo dhulboob ka cabanaya waa laiskala soo tagay. Saraakiil ciidan ayay maanta maraysaa oo ciidamadii booliiska ee saraakiisha ahaa ee deganaa xaafadda Sheelaro ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya dhulboob ay ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya amaba ganacsato shaarka dowladeed guban. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku nool maxay ka dhaheen cabashada dhulboob ku saabsan oo sii kordhaysa oo markaan gaartay saraakiil ciidan oo booliis ah in la barakay?
Wallahi ni horta waa dhawaay. Arrintaasna waa ku raacsana horta, maadaama uu ka dhulka laga boobaayo, waayo shacabka Soomaaliya naftirkooda haa. Maxaa u raacsanaya makase adiga hadda markaa qeylinaysa oo doodaysid shacabka masaakiinka markaa dhulka laga barkicinaya, adi micnaha sariirtaada jiifto waa raaxaysanaysa soomaan dowladda ka qarsanaya, micnaha mali daawanaya ma isdhehno. Ade hadda baasha aday kugu imaatay tale keenay waa marka ay qeylin markaada isdeji wax yar. Shacabkaas waxay qabaan aadina qabtaa, shacabkaa la mid tahay basaacan wixii ka dambeeya saraakiil way dhamaatay haa.
Adigu ma kula fiican tahay?
Maya, fiiri.
U adeegaysa in laga
Hal midaa ku sheegaa, shacabka masaakiinka laga kicinaya qaran ma ahan miya? Micnaha maxay yihiin? Waxay yihiin ii sheeg ba.
Adaa laga rabaa.
Waxay yihiin ii sheeg, ogan ma qaran waaye?
Adaa laga rabaa.
Maya, dalkay wax kala leeyihiin shacabka waddanka Soomaaliya waa la warleeyaha Soomaaliya, maadaama oo shacabka masaakiinka dhulka laga kicinayo. Hadda kuleelka adigu soo taabtay, nin walba waa soo kululaaday, nimaa kulaanin ma lahan. Nin walbo nimaa balaan baxay, nimaa dhagax qaatay, nimaa qayliye, nimaa ooyey, habar badanaa masaakiinaa dhulka ku rafaaday, aa qeylisay, aa dooday, ilaa iyo hadda cabaadka wuu socday. Baashi se u wareegsanaysay saraakiilyaasha intay ku imaatay, nin baashi waa inagu imaatay, maxaa ni dhihi lahay? Waxbay social media iyo meelaha ku qaylqaylin, qaylidiin wayna soo gaartay. Qayladaa la iska dhaafo. Shacabkaas masaakiinta waxay qabaan aa qabtiin, maya ma dhehaysino inta hadaa nila dhaafo shacabka masaakiinta dhulka laga barakiciyey, ukan dhulkooda waa la soo celina, waa la dhaafaa. Haa, waa saas. Ada maxaa tahay? Ukaba shacab adin shacabaa tahay, maadaama saraakiil tahay, saraakiil ahaanaa lagu dhaafay daa dhehaysid. Saraakiil ahaan wax isku dhaaf wey malaha. Ninkan carab saartaa wax walba dhadhanka waa dhadhamiya.
Yaa waa kan carab saartaa?
Yaabaa dhulka wax
Carab saartaa yaa ula jeedaa?
Waxaas nin walba isagu yimi kowdhe yaa maya ninka yaa ula jeedaa, waxbaa iga laade ninka carab ka saartay oo baasha tirtiranayo, yaa saliid saliid ka dhiganayo, waa la yaqaanaa kowdhe. Yaa ula jeedaa dadka ninka kacwaadan qof kale miyaa? Maya, ana hebel ma dhahay, waa la sii yaqaanaa ade.
Warniyaw, ma dhegeyso. Shalay hooyadii Soomaaliyeed markii ay ooynaysay, mafahmino, yaanan barki in ay dhahaysi wax barki inay saraakiish hadda oo alaa alooyana ka mid ah, mafahmino. Shalay saraakiish ayagaa sameeya, shacab Soomaaliyeed ayagaa barkiciyeen. Maanta iigan toogada ha u dulqaataan, because waxaa waaye mataqaanaa, shalay adaa nugu samaystay, maantana aday kugu socotaa. Adeer, u dulqaado. Anigoo maskiin ah aan dhahayna baal hana soo dhexgelina, hana yeelina, hana rafaadina ummadiinana dadkiina, anigoo nii dhahayno aana soo horqabateen, ciidana nugu keenteen. Maantana idinkaa nii haystaa. Aniga hadda banaanka iska degni, weedow iyo tabeela iyo dhulkaas kasii xaggaan deganaan, mafahmino. Ayagan saraakiisha nool degaan weedow iyo dhulkaas ha soo aadan. Waayo daraad markii baalidii aniga nagu soo socoto, haddii saraakiisha baalida naga elan lahaayeen, habad nagu soo riday, haddii naga difaac lahaayeen, maan saraakiisha gorobaan sii lahayn, gorobkooda taagnaa lahayn, muddo haraadaan qob lahayn, saraakiishaan gorob taagnaa lahayn. Laakiin shalay dadna barka iib ayaga waay. Maanta qaabkay ku taageer kornaa marka saraakiisha taageer umuu fadi korno. Shalay markii aniga baalina gelina, anigoo shacabka anaan ummadda Soomaaliya anagoonaan ay noo hiilin waayeen. Hadday noo hiilin lahaayeen oo damiir Soomaali isku raadi lahaayeen, maanta aniga saraakiisha waa taageer lahayn. Saraakiisha laakiin weji aan ku taageerno maanta ma noo yaalo.
Waayo shalay hooyadii Soomaaliyeed waa oynays, waa ilimaynays, waxay dhahaysay saraakiishana barkici baalaan la soo dhexgeliyey, wax walbaa lagu sameeyey. Sirkaalow maanta qaabkay kugu xiilin lahaa aniga ma kugu xiilin karo. Shalay haddaa ii xiilin lahayd oo baala marka la isoo dhexgelin lahay, haddaa korobkay taagnaa lahayd, aad baalidii yeeli lahayd, maanta aniga waa ku xiilin lahay.
Marka horeetaba markii oo dhulalka oo dadka masaakiinta oo ee danta yara ee loo soo dhiganayo waa loo sacbinayo, moogta yaa wax ka qabanaya. Maanta idinka idinku timaaday, idinkana yacni waa in yacni amarka dowladda aa qaadataan, aa banaysaan dhulalkaasiti, aadna ku wareejisaan dadka markaasiti lagu wareejiyo.
Maxaa qabtaa miyaa saraakiishii qaranku adeegaysay in dhulka laga barakaciyo?
Xaqiiqatan yacni ani ma qabo, laakiinse dowladda siday qabto waay. Dowladdu waxay dhahday cid walbo dhul dowladeed ku jirto ama degan ha la baneeyo, hana laga kaco, siday dowladda dhahday waay, moogtaa.
Haye. Haye. Haye.
Hadday ciidan yihiin iyo hadday macnaha shacab yihiinba, dowladda xaggeeda waa isugu mid. Marka cid walbo dowladda yacni oo dhulkeeda degan, hadday dhulkaasiti dowladda ay u baahatay ee maanta iibinayso, waa inaa banaysaa. 30 sano iyo ka badana dhulkaasiti soo degneed, waa ku dhex jirtay. Maanta bahash yacni adi shalay aa horkacisay inaa maanta ku hoysid ma ahana leeyahay. Marka maanta aday ku haysataa saad uga xaarxaara leed ama uga baxsa leed, adigay kuu taallaa. Laakiinse amar dowla adeec, ninkii diida dabaala Allah.
Wallahi arrinka arrin dhibaataa weeye.
Haye.
Waa arrin amniga iyo haddii alla ku dowladnimada wax ku keenaya weeye. Ciidamada awalba xuquuqdooda may haysan. Waad ogtahay dhibaatada iyo duruufta iyo waxyiga ay ku shaqaynayeen. Wax ay xool ahaan u qaataan waad ogtahay. Garaam fiicankooda ma lahan oo maanta haddii alla ku idmayo buul ma haystaan. In maanta ciidamadii haddii alla ku idmayo goobahay ku shaqaynayeen guryahooda loo daato. Dee waxa weeye waxay la tahay nidaam aan marna laga fiirsan. Nidaamka hadday dowladda iyo haddii alla ku dadka xukunka wada hawsha wada ay ka naxin, waddanku ganacsado ma ilaaliso mana badbaadiso. Amnigu inuu faraha ka baxayo ayagaa u diyaar garoobay. Ganacsataduna waxaan leeyahay, adeer, nin dhagax muraayad ku jiro dhagax ma tuurtuuro. Haddaad askarti u dhigateen oo aad lacag la wareegaysaan, dabaqyada aad leedihiin oo gorof aad arki doontaan. Anigu waxaan leeyahay amniga yaalan fara gashan. Ciidamada qalabka sida meel kastoy degan yihiin dowladda waxaan leeyahay dadkii dhulka loo banaynayo waa ayaga. Dowladdii dhulku sheeganaysay waa ayaga. Dowladdu ganacsata ma ahan. Dowladda doolar ma ahan. Ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay ciddii doonato mas'uuliyaddaas ayadaa qaadayso.
Cabdulaahi Cabduqaadir Axmed, warbaahinta Himilo, Muqdisho.